الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, qof walba, gudoomiyaha akademiyada goboleedka, Ustaad Professor Cabdallah Cumar Mansuur, Ustaad Siciid Saalax Axmed, gudoomiyaha midowga dugsiyada, iyo dad badan oo aanan soo koobi karin magacooda ama aanan aqoonba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan xuseynaa maalinta caalamiga ee afka hooyo. Afku sidiisaba waxaa iska leh ummad ama bulsho. Bulsho kastaana afkaas ayay isku afgarataa ama ku wada hadashaa. Waxay ku soo bandhigtaa farxaddeeda, murugadeeda, fakarkeeda. Afku marka kama maarmo inuu ku xiraado fakarka dadka. Sidaa awgeed, ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay afkaas qaniga ah ee laga shookeeyey ee meel walba iyo hidde iyo dhaqan soo jireena oo aada u fac weyn, kamana maaranto inay afkeeda adeegsato. Marka hore waxaan soo dhoweyneynaa maalinta caalamiga ee afka hooye, annagoo ujeedkaynu uu yahay adeegsiga afkeenna hooyo. Taas horta inaan wada qaadanno aada iyo aad ayuu muhiim tahay. Sidaa darteed, afku wuxuu soo maray sooyaal iyo geedi dheer oo uu ka yimid meel fog. Sida aan la soconno, bulshada Soomaaliyeed waxay u baahatay afkeeda inay adeegsato. Waxaanu ka warqabnaa kumaan kun sano ka hor culammadii Soomaalida ugu horreysay inay isku dayeen inay abaabulaan ama sameeyaan ama abuuraan hikaadda afka Soomaaliga. Afkaas waxaa ugu horreeyey Sheekh Barkhadle ama Sheekh Barakaale oo keenay waxa la yidhaahdo higaadda afka Soomaaliga, kadib markii la ogaaday in ay dhib ku tahay bulshada Soomaaliyeed hikaadda afka Carabiga ah. Dadaalkaasi wuxuu keenay in ummadda Soomaaliya loogu sheego alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday. Maantana wax caana waaye oo aada iyo aada loo yaqaano. Haddaba waxaan gudagelayaa geedigii koowaad ee af Soomaaliya. Kow, Sheekh Barkhadle halkaa markuu marayo, ummaddii Soomaaliyeed waxaa aada ugu baahay hikaaddaas inay adeegsato oo aada iyo aad ay uga baahato fartii Carabiga. Sidoo kaleeto, ummadda Soomaaliyeed waxay aada iyo aad isaga xil saartay inay hirgeliso dhaqankaas iyo qorshahaas. Geediga labaad, sanadkii 1900 iyo 1814-tii, rag badan oo caalim ahaa oo Ingiriis shisheeye ahaa ayaa wuxuu qoray buug ka hadlaya qiimaha iyo qaayaha afka Soomaaliga. Sanadkii geedigii saddexaad, sanadkii 1897-dii, waxaa la soo saaray qaamuus gaaraya ilaa 4000 oo eray. Sidoo kaleete, geedigii afraad waxaa isaguna bannaanka yimid culimmadii Soomaaliyeed ee uu ugu horreeyey shiikhii caalamka ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, ee asaguna markii dowladda Ingiriisku ay isku dayday in ay farta Laatiinka ku qorto afka Soomaaliga, dabadeedna gobollada waqooyi aada iyo aad looga diiday oo ay u arkeen ummadda Soomaaliyeed in ay tahay afka oo lagu qoro farta Laatiinka in ay tahay wax la yidhaahdo laadiin ama laadiin inay tahay. Culimmadaas waxa ay soo saareen Far lagu magacaabo fartii la odhan jiray Farwadaad. Waxaan ka xusi karnaa, annagoo soo gaabinayna, Sheekh Cabdi Makaahiil, Sheekh Aweys Maxamed Alqaadiri, Sheekh Maxamed Cabdilla Xasan iyo Sheekh Qaasim Albaraawi. Geediga shanaad haddii aan gudagalo, geediga shanaad haddii aan gudagalo, sanadkii 1922-dii fartii ugu horreysay oo far Soomaali ahayd waxaa soo bandhigay ninkii la odhan jiray Yaasiin Yuusuf Cismaan Keenadiid, oo ka mid ahayd ama ku noolaa saldanadii hore ee gobolka Mudug. Hadda Mudug waa la bedelay oo Galmudugaa loo baxshay. Fartaasi waxay ahayd far ku xidhan ama ay ku shaqaystaan ururkii Soomaaliyeed ee xornimadoonka ahaa SYL. Haddii aadan af lahayn oo aadan qoraal lahayn, aqoontaada afka u adeegsataay waa baylah. Marka afkaaga iyo sirtaadu inay ku qoran afkaaga aad bay u fiican tahay. Sanadkii 1938-dii Ingiriisku ma uusan quusane, wuxuu isku dayey inuu mar labaad dadkii uu jaawareersho oo uu yidhaahdo waa waxaan rabaa in fartii la qoro oo ii sheeg muxuu ahaa saas la yeelo. Sidaan ognahayba, Afrika markii la yimid oo nimankii sahmiyayaasha ahaa ay yimaadeen, waxay xil iska saareen in ay bartaan afka iyo dhaqanka dadka. Haddii kale lama ogaan karo lamana heli karo, ii sheeg muxuu ahaa, waxa la yidhaahdo xogta dadkaas. Sidoo kaleeto sanad 1939-kii Ingiriisku wuxuu ku fashilmay dhammaan isku dayadiisii afka Soomaaliga in lagu qoro farta Laatiinka. Hase ahaatee culimo badan oo khubaro ah waxay isku dayeen in farta Laatiinka la qoro. Sidaa awgeed ninka la yidhaahdo Andrzejewski, oo professor si fiican u yaqaana culumta afafka, wuxuu muddo 3 sano gudahood ka qoray ama soo jeediyey farta Soomaaligu qiimaha ay leedahay iyo mudnaanta ay ku leedahay in la qoro. Muddo badan ka bacdi, afka Soomaaligu dadaalkii la waday iyo xogihii la waday waxay gaartay in dalka ilaa 50 farood oo Soomaali ah lasoo bandhigo. Sidaa darteed waxaa la go'aansaday markii dambeeto in 18 far lasoo saaro. Farahaasi waxay u qaybsanaayeen saddex qaybood: Laatiin, Carabi iyo far Soomaali. Waxaa kaloo hogaaminayey farta Laatiinka Shire Jaamac Axmed, farta Carabiga waxaa hogaaminayey Muuse Galaal, farta afka Soomaaliga waxaa hogaaminayey, Allah u naxariisto dhammaantoode, Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Intaas aan soo marnay, weli geedi socodkii baan ku jirnaa. Sanadkii 1952-dii dalka waxaa ka bilowday dadaal aada u fara badan, ilaa ninka la yidhaahdo waxaa la gaaray in wax walba oo af Soomaali ku xiriira, ama Laatiin ha la aaminsanaado ama Carabi ha la aaminsanaadee ama Soomaaliya, in la isku dayo in afkii wax laga qoro. Dhacdo yar haddaan xuso, ninka la yidhaahdo Xuseen Sheekh Axmed Kadare, oo dhammaan aan naqaano, nin caan ku ahaa dhaqanka iyo qoraalka farta afka Soomaaliga. Anigu waxaan soo gaaray Kadare nin bulshaya oo ka tirsan xeeldheerayaasha dhaqanka iyo afka Soomaaliga ayuu ahaa. Dhammaanna wuxuu noqday xubin ka tirsan guddiyadii af Soomaaliga 61-dii, 62-dii ilaa 72-dii. 1950, 1960-kii markii xorriyadda la qaatay, baarlamaankii markaas jiray wuxuu u yeedhay xukuumaddii, wuxuuna faray in aada iyo aada loo xajiyo oo la dardargeliyo Qoraalka iyo kobcinta farta afka Soomaaliga. Halkaasna wasiirkii ama xogayihii wasaaradda waxbarashada loo yeeray, wuxuuna soo dhisay guddi 9 xubnood ah ee wasaaradda waxbarashada. Hase ahaatee dhammaan waxaasoo dhani waxay uun ahaayeen wax uun dulmar ah ee inta loo fadhiistay in laga dhabgaaro ama laga gungaaro qoraalka farta afka Soomaaliga ma aysan dhicin. Sidoo kaleeto 1966dii waxaa dhacday dowladda Soomaaliyeed in ay ka codsatay hay-adda waxbarashada ee dhaqanka UNESCO in laga kaaliyo farahan tirada badan iyo sidii loo qori lahaa. UNESCO waxay soo dirtay 3 nin, iyadoo faraha laga saaray ama lagu wareejiyey dukumentigii guddiyadii hore ee soo shaqeeyey ee afka Soomaaliga. Dabadeed UNESCO ama saddexdii xubnood oo khubarada ahaa oo dhaqanka iyo afka dunida wax ka yaqiinay in ay ku taliyeen in la qaato fartii Shire Axmed oo lagu sameeyo dib u habeyn, maadaama ay meelo badan ka fiirsheen oo ahayd far Latiin. Sababaha haddaba waxaan isweydiinaynaa, maxaa hortaagnaa qorista farta afka Soomaaliga? Wax kastaaba marka ay socdaan waxay leeyihiin caqabad iyo waxyaabo ka hor yimaada. UNESCO guddigaas wuxuu ka socday in aysan ahayn wax hortaagan qoraalka farta af Soomaaliga, ayna siyaasad iyo farsamo xumo ahayn, ay yihiin arrimo siyaasadeed. Waxyaaba hortaagan waxaa ka mid ahaa kow, weji diimeed. Weji diimeed oo nimankii culummada ahaayoo weligood dhihi jiray laatiinku waa laadiin, dhibaatay ku ahayd dadka wax ka dhaadhicin jireen bulshada Soomaaliyeed in farta laatiinka haddii la qaato ay tahay laadiin. Waa ciladaynaynaa ama golayaasha waa lagu ciladeeyaa oo waxaa la yidhaahdaa nimanka thaqaafada diinta islaamka ayaa aada ugu yarayd ama aqoonta. Sidoo kaleeto waxaa hortaagnaa weji siyaasadeed oo xubnaha baarlamaanka ku jiray ama talada dowladdahay haddii barnaamijkan la hor istaago in maaragtay ay ka timaado doodo kaleeto iyo banaanbaxyo, dhibaatooyin aada u tiro badan.